Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta videogeyga waxa uu ku saabsan yahay laba qodob oo ah qodobo u digahaya waalidiinta. Waa digniin. Labadaas qodob waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan waalidiinta, ama ha noqdaano kuwa hadda isguursado oo doonaya mustaqbalka inuu Ilaahay ubad siiyo, ama kuwa ubad haysta ha noqdaan. Muhiimaddu waa waalid, waa dad isu tagay oo meel iskugu yimid oo Ilaahay calaf iskugu daray oo guur xalaala wadaagay, owlaadii ay dhex taallo, ama kuwa nolosha hadda ku cusub oo Ilaahay xaggiisa rajo kale. Digniintu waxay u qaybsantaa laba nooc. Mid waxay qusaysaa labada waalid, midna si gooni ahaan waxay u qusaysaa hooyo, hooyo macaan oo ah wasiirul daakhiliya ama wasiirka arrimaha gudaha ee qoyska ee tiirka dhexe ee isu haayo qoyska intiisa badan, marka laga reebo xarbada bannaanka ee aabbo uu soo sameeyo iyo dadaalka dheeraadka ah. Bini'aadanka ama dadka isu imaado oo isu yimaado Ilaahay wax iskugu daro. Waxaan ka hadlayna waa qoyskee. Waxaa jirto basharka inuu isgafo, ama ha isku gafo xaalad dhaqaale, ama isfaham darrada dambe ha soo dhex gasho, ama xaaladaha kaleete ee nolosha markaas iyada ku daafan ama oodda u ah hasoo kala dhaxsho, hasoo kala dhex gashee. Soomaalidu waxay tidhahdaa carab iyo ilka oo Alla isku meel ku abuuray ayaa isqoomo. Sidaa awgeed, mar haddii hooyadii aabbaha isgafaan, marxalado kaleeto oo khilaafna uu soo dhex galo, waxaa laydinka rabaa inaadan samaynin arrinkan soo socdo. Haddaba arrinku waa maxay? Hooye aabbo, haddii duruuf ama waqti isu kingeeyey ood isqabsataan, waxaa laydinka rabaa inaadan arrimihiinna kaga wada hadlin ubadkiinna hortiisa. Aabbo, hooyo ha ku hor canaananin ubadkeeda. Haddii aad canaanan lahayd iyo haddaadan canaanan lahaynba, ubadka hortiisa kelmad ha ku hordhihin. Taasi waxay sababi doontaa ubadkaagu inay ka disho dareenka iyo niyadda iyo kalgacalka wada joogitaankiinna ay u qabeen. Hooyo, adigana ha ku hor canaananin, waxna ha ku hor dhihin aabbo, taasoo sababi doonto inaysan xurmaynin aabbahooda, khaasatan labadiinnaba inaysan idin xurmaynin. Haddaba gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaye, arrinkiinna si gooni ahaan u xallisto oo si qaas ahaan uga wada hadlo, oo waxaad isdhahaysaan idinkoo isu dabcinaya, isu dhimrinaya. Haddii canaan meesha ay soo gashana, canaanta ay sax tahayna si gobonnimo leh isu canaananaya. Arrintiinna gooni u dhammaysto oo samaysto goob markaa iyada aad ku wada hadashaan, waqti aad wada hadashaan oo aad ku xallisaan khilaafkiinna. Haddii khilaafkiinna uu noqdo mid lagu hor xalliyo ubadkiinna ama aad ku hor xallisaan ubadkiinna, haddaba team leader ama leadership oo markaa iyada ah hogaamiye mustaqbaleed noqon lahaa oo gurigiinna ka soo bixi lahaa ayaad gafin doontaan maskaxdii wanaagsaneed uu la soo socday, waxaadna gelin doontaan mugdi, idinkoona damaanadiisa qaadi doona adduun iyo aakhiro, sababna u noqon doono dagaalka aad samayseen. Taasi waxay qusaysaa labada waalid. Ha samaynina inaad isku hor canaanataan ubadkiina hortiisa. Isu tanaasula oo tanaasulku badiya si ubad wanaagsan uga soo baxa gurigiina. Hooyo, tan labaad hooyo keliya ayay qusaysaa. Hooyo, waxaa dhacda ubadka marmarka qaar inuu noqdo mid markaa iyada ah aabbo canaantiisa oo ah dhiirigelin uu ku muujinayo ubadkiisa, sida dugsiga ma aaday, iskuulka ma aaday, maxaa xilligaa meeshaan u fadhisaa, aawo dugsigii, aawo cashareed ma diyaariseen, maxaa telefishinka loo daawanayaa, maxaa xilligan la qabanayaa, maxaa aawii akhrintii buugaagta ma la akhriyey, iyo wax la mid ah. Ilmuhu markay intaysan waxbarashada la qabsanin ama aysan u dhadhamin ama adhabti aysan ku noqonin, waxay u arkaan waxaasoo dhan qalad. Inta badanna aabbaha ayaa canaantaasi sameeyo. Haddaba haddii ay saas tahay, ilmuhu waxay noqonayaan ama ay u arkayaan cadowga koowaad inuu yahay aabbo. Hooyo maxaa laga rabaa markaasoo kale? Waxaa laga rabaa in ay aabbo ku taageersan tahay inay muujiso in wax la barto. Haddii dabacsanaan meeshaas ay ka soo baxdo oo hooyo xaggeeda oo ay taageero ka helaan oo canaan la'aan arkaan, waxay samaynayaan xilliguu aabbo soo galo guriga inay albaabkaas kale ka baxaan oo ay danaystaan oo ay dhahaan duqi ayaa soo galay. Xilliguu baxana Xagga dambe ay ka soo galaan guriga, tartiibtoo ay iska cambuulayaan, iska gurigooda iska cunaan, deganaan guriga ku joogaan. Ileen hooyo ayaa laga arkay, laga helay taageero ama laga arkay il dabacsan. Haddaba hooyo, si ay hogaamiye wanaagsan aad oo gurigaaga aad uga soo saartid, waa inaad samaysaa, ahaataana mid heegan u ah ubadkeeda inay kaalin weyn ka qaadato. Ha qarinin, ku taageer canaanta uu aabbaha canaananaya, kuna canaananaya in wax la qabsado, wax la tarto, wax la samaysto, wax la qabsado, in ummaddu ay ka dhex muuqdaan ayuu aabbaha mar walba daneeyaa. Hooye, adiguna ku garab istaag aabbaha guusha uu u doonayo ubadkiisa. Mahadsanidin. Waxaa idinka codsanayaa videogan waa uu 6 daqiiqa kaliya, waqti badan ma ahan, insha Allahu tacaala inaad gaarsiisaan baydadka tirada badan ee Soomaaliyeed ee inta afka Soomaalida ku hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nagu soo biir.